Koox ku hubeysnaa tooreeyo ayaa gabarh dhallinyaro ah waxaa xalay ay ku dileen gudaha magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Gabadhan waxa ay ka soo baxday salaada taraawiixda oo ay ku tukatay mid ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Ciidamada amniga Gaalkacyo ayaa baaritaano sameeyey. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Kooxaan oo ku weysnaa tooreeyo ayaa habeenkii xalay ah waxaa xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay ku dileen gabar ka mid a dadka deegaanka, taasoo ay dileen xilli ay kasoo baxday salaadii taraawiixda. Nimco Cumar Shire oo 22 sano jir aheyd ayaa dhuunta tuureer laga geliyey, waxayna ku geeriyootay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka. Dilka kadib ayaa goobta waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasoo bilaabay howlgalla ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi, inkastoo aysan ku guulaysan inay gacanta ay kusoo dhigaan. Sarkaal ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo saaki taleefonkan kula xiriiray ayaa sheegay inay weli ay wadaan baaritaano ku aadan sidii loo soo qaban lahaa kooxihii ka dambeeyey dilka loo geystay gabadha ardayada aheed oo xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay ka wadaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo howlgallo ay bacaha ay uga fiiqayaan baabuurta.